Hay-adda Camuud Foundation oo weli wada barnaamijka sanadlaha ee 2 Million Meals ayaa deeq raashina oo ka kooban sonkor, daqiiq, timir iyo saliid gaarsiisay 300 oo qoys oo ku nool degmada Baligubadle ee gobolka Hawd. Dadka danyarta ayaa laga soo kala xulay xaafadaha magaalada Baligubadle, iyadoo goobta deeqda raashinka lagu qaybinayay ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka Hawd, kuwa degmada Baligubadle iyo mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation. Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ku hadlayay afka hay-adda Camuud Foundation oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Saaka waxaan ku sugannahay xarunta gobolka Hawd ee Baligubadle, halkaasi oon ka qaybin doono 300 oo qoys raashinkood. Raashinkan ayaa loo qaybin doonaa dad iyagu aada u baahan oo laga soo ururiyey xaafadaha magaalada, kaasi oo u noqon doona afurka. Barnaamijkan ku dhex jirno ayaa ah 2 Million Meals, barnaamijkii Camuud Foundation ee sanadlaha ahaa ee Ramadaanta. Horay waxaan u nimidnay Baligubadle xilligii abaarta, annagoo ka qaybinay raashino ina guuxaa iyo bariiqa. Insha Allahu tacaala waxaan maanta rajaynayaa raashinkana inuu noqon doono mid wax weyn ka tara dadka. Soo ururinta dadkan baahan, ciddii u baahnayd la gaadhsiinaya raashinkanna, waxaa nagala shaqeeyey meeyarka iyo barasaabka, Ilaah khayra siiye. Iyaga ayaa u guntaday inay soo ururiyaan dadkii ku bixi lahaa raashinkaasi. Raashinkani wuxuu ka kooban yahay sonkor iyo saliid iyo daqiiq iyo timir. Waxaan rajaynaynaa muddo bila inuu raashinkaasi ku filaado dadkaasi. Dadkii raashinkaas soo bixiyay, Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Barasaabka gobolka Hawda Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, duqa degmada Baligubadle Maxamed Cabdi Maxamed iyo mas-uuliyiin kale iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda Camuud Foundation.
Maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa oo inoo waday hay-adda Camuud Foundation oo marar badan ugu soo noqnoqotay oo nagala qayb qaadatay, hadday abaarihii tahay iyo hadday quudin kala tahayba. Maantana walaalka afuri ayay u waday 300 oo qoys, dad dan yara, dadkii ugu mudnaa ayaan annakuna soo xulnay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr Camuud Foundation, oon uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay dadkeega iyo deegaanka uga warhayso guud ahaan Somalilandba. Haddaan taa laga sii degana, guud ahaan meel ay Soomaali degtaba waa hay-ad ka howlgasha. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay, Allah iniga jasaa siiyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa dadka annakuna aan soo xulnay dadkii ugu mudnaa inay yihiin, insha Allah. Iyagana baahiyahoogii kulley baahi ma dhammaatay, Ilaahay baa baahidaa dhammaystira. Waxaan rajaynaa ramxaadkiina uu inoo daayay, alxamdulilah. Ilaahay inuu abaarta inaga jebiyo uu ramxaadkiisa inoo liso.
Camuud Foundation ma aha markii ugu horreysay ee deeq ay soo gaarsiiyaan, deeq raashin ay soo gaarsiiyaan gobolka Hawd. Hadda sanadkan waxaan qabaa ama ay tahay in phase-kii koowaad ay tahay oo 300 oo qoys loo qaybinayo. Phase-ka labaadna aan rajaynaya insha Allahu in dhaqso loo keeno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay.
Hay'addan Camuud Foundation oo halkan keentay maanta raashin 300 oo qoys raashinkood oo ka kooban sonkor, daqiiq iyo timir iyo saliid. Iyagana waxaan ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee loogu soo dhibay, iyagana u soo gaadhsiiyeen dadkii, annana aanu ka guddoonnay.
Maanta waxaynu joognaa magaalada Baligubadle ee caasimadda gobolka Hawd, waxaana hay-adda khayriga ah ee Camuud Foundation ay qaybinaysaa raashin cadadkiisu yahay 300 oo qoys oo loogu talagalay dadka markaasi aan waxa weeyaan awoodeyn in ay Ramadaanta iska bixiyaan waxa weeyaan afurada iyo suxuurtaba. Waqti waxay ku soo beegeen baahi weyn uga qabeen dadkaasi. Camuud Foundation markii labaad iyo markii koowaad toona maaha ee gobolka waxa weeyaan deeq caynkan oo kale ay keento. Marar horaa jiray xilliyadii waxa weeyaan taakulaynta abaaraha ee gobolka Hawd qayb lixaadle bay ka qaateen.